Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wiilkana lagu magacaabo Hanad ayaa kala tegay, sida ay sheegayaan warar hoose oo kasoo baxaya. Raxmo Xasan ayaa waxa ay barteeda Snapchatka kusoo qortay in ay kala tageen saaxiibkeedii ama ninkii xiriirka kala dhexeeyey ee isguursadeen ee lagu magacaabay Hanad, ayna dib ugu laabatay jaceylkeedii hore Suhayb oo isku mihiinad ay ahaayeen, maadaama labadooduba ay ahaayeen laba ruux oo haysta. Dhowaan meherkoodu ayaa uu ka dhacay masaajid ku yaal dalkaasi Jabuuti. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto wiilkan daada yar ee Hanad ee ka soo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intii lagu maqnaa arrimaha wiilka xanuunsan ee fanaanka ahaa ee Omar Barbar ayaa ay arrintan soo shaacbaxday, iyadoo hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Suhayb ayaa waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiibo ah, muddo dheerna xiriir uu ka dhexeeyey, inkastoo ay kala fogaadeen kadib markii gabadhan uu damac ka galay wiilkan daada yar ee Hanad lagu magacaabo. Raxmo waxay ka mid tahay fanaaniinta codka tolmoon, gaar ahaan kuwa dumarka ah ee Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaa Jabuuti, iyadoo qaaday heeso dhowr ah oo aad u macaan. Raxmo Xasan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gabar aad u qurux badan, islamarkaana cod tolmoon leh, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in Alle subxaana wa tacaala u wada siiyey gabadhan cod tolmoon iyo sidoo kaleeto qurux. Muuqaal ayaa ay si wada jira usoo duubeen Suhayb iyo sidoo kaleeto Raxmo Xasan, iyadoo muuqaalkan laga dheehan karo in labadoodu ay dib u midoobeen, halkaasna ay ka caddahay in uu soo dhammaaday guurkii dhex maray Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Hanad. Macadda kala tagga labadan qofood waxaa keenay iyo sidoo kaleeto xaqiiqda ku salaysan inay kala fogaadeen Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Raxmo Xasan barteeda Snapchatka ayaa ay su'aal gelisay, iyadoo dadweynaha ku xiran barteeda Snapchatka weydiisay: ma hadda ayaad ogaateen in xiriirku uu mar hore soo gabagaboobay ama aynu kala tagnay? Taas oo meesha ka saartay in ay weli isla joogaan Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Dhinaca kale, Hanad dhinaciisu kama uusan hadlin kala tagga la sheegayo in uu ku yimid xiriirkoodii guurka ee labadan qofood ee Raxma iyo sidoo kaleeto Hanad. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow gabadha lagu magacaabo Raxmo Xasan ayaa waxay tilmaamay in xaqiiq ay tahay furiinka uu gabadhan uu furay Hanad, iyadoo Raxma ay haatan mar kale dib ugu laabatay jaceylkeedii Suhayb oo heeso aad u macaan ay wada qaadi jireen, kuwaas oo ka hadli jireen dareenkooda jacaylka. Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wiilkana lagu magacaabo Hanad ayaa kala tegay, sida ay sheegayaan warar hoose oo kasoo baxaya. Raxmo Xasan ayaa waxa ay barteeda Snapchatka kusoo qortay in ay kala tageen saaxiibkeedii ama ninkii xiriirka kala dhexeeyey ee isguursadeen ee lagu magacaabay Hanad, ayna dib ugu laabatay jaceylkeedii hore Suhayb oo isku mihiinad ay ahaayeen, maadaama labadooduba ay ahaayeen laba ruux oo haysta. Dhowaan meherkoodu ayaa uu ka dhacay masaajid ku yaal dalkaasi Jabuuti. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto wiilkan daada yar ee Hanad ee ka soo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intii lagu maqnaa arrimaha wiilka xanuunsan ee fanaanka ahaa ee Omar Barbar ayaa ay arrintan soo shaacbaxday, iyadoo hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Suhayb ayaa waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiibo ah, muddo dheerna xiriir uu ka dhexeeyey, inkastoo ay kala fogaadeen kadib markii gabadhan uu damac ka galay wiilkan daada yar ee Hanad lagu magacaabo. Raxmo waxay ka mid tahay fanaaniinta codka tolmoon, gaar ahaan kuwa dumarka ah ee Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaa Jabuuti, iyadoo qaaday heeso dhowr ah oo aad u macaan. Raxmo Xasan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gabar aad u qurux badan, islamarkaana cod tolmoon leh, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in Alle subxaana wa tacaala u wada siiyey gabadhan cod tolmoon iyo sidoo kaleeto qurux. Muuqaal ayaa ay si wada jira usoo duubeen Suhayb iyo sidoo kaleeto Raxmo Xasan, iyadoo muuqaalkan laga dheehan karo in labadoodu ay dib u midoobeen.
Halkaasna ay ka caddahay in uu soo dhammaaday guurkii dhex maray Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Hanad. Ma cadda kala tagga labadan qofood waxaa keenay iyo sidoo kaleeto xaqiiqda ku salaysan inay kala fogaadeen Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Raxmo Xasan barteeda Snapchat-ka ayaa ay su'aal gelisay, iyadoo dadweynaha ku xiran barteeda Snapchat-ka weydiisay: ma hadda ayaad ogaateen in xiriirku uu mar hore soo gabagaboobay ama aynu kala tagnay? Taas oo meesha ka saartay in ay weli isla joogaan Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Dhinaca kale, Hanad dhinaciisu kama uusan hadlin kala tagga la sheegayo in uu ku yimid xiriirkoodii guurka ee labadan qofood ee Raxma iyo sidoo kaleeto Hanad. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow gabadha lagu magacaabo Raxmo Xasan ayaa waxay tilmaamay in xaqiiq ay tahay furiinka uu gabadhan uu furay Hanad, iyadoo Raxma ay haatan mar kale dib ugu laabatay jacaylkeedii Suhayb oo heeso aad u macaan ay wada qaadi jireen, kuwaas oo ka hadli jireen dareenkooda jacaylka. Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wiilkan lagu magacaabo Hanad ayaa kala tegay, sida ay sheegayaan warar hoose oo kasoo baxaya. Raxmo Xasan ayaa waxa ay barteeda Snapchat-ka kusoo qortay in ay kala tageen saaxiibkeedii ama ninkii xiriirka kala dhexeeyey ee isguursadeen ee lagu magacaabay Hanad, ayna dib ugu laabatay jacaylkeedii hore Suhayb oo isku mihiinad ay ahaayeen, maadaama labadooduba ay ahaayeen laba ruux oo haysta. Dhowaan meherkoodu ayaa uu ka dhacay masaajid ku yaal dalkaasi Jabuuti. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto wiilkan daada yar ee Hanad ee ka soo jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intii lagu maqnaa arrimaha wiilka xanuunsan ee fanaanka ahaa ee Omar Barbar ayaa ay arrintan soo shaacbaxday, iyadoo hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Suhayb ayaa waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiibo ah, muddo dheerna xiriir uu ka dhexeeyey, inkastoo ay kala fogaadeen kadib markii gabadhan uu damac ka galay wiilkan daada yar ee Hanad lagu magacaabo. Raxmo waxay ka mid tahay fanaaniinta codka tolmoon, gaar ahaan kuwa dumarka ah ee Soomaaliyeed, waxayna kasoo jeedaa Jabuuti, iyadoo qaaday heeso dhowr ah oo aad u macaan. Raxmo Xasan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gabar aad u qurux badan, islamarkaana cod tolmoon leh, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in Alle subxaana wa tacaala u wada siiyey gabadhan cod tolmoon iyo sidoo kaleeto qurux. Muuqaal ayaa ay si wada jira usoo duubeen Suhayb iyo sidoo kaleeto Raxmo Xasan, iyadoo muuqaalkan laga dheehan karo in labadoodu ay dib u midoobeen, halkaasna ay ka caddahay in uu soo dhammaaday guurkii dhex maray Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto Hanad. Ma cadda kala tagga labadan qofood waxaa keenay iyo sidoo kaleeto xaqiiqda ku salaysan inay kala fogaadeen Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Raxmo Xasan barteeda Snapchat-ka ayaa ay su'aal gelisay, iyadoo dadweynaha ku xiran barteeda Snapchat-ka weydiisay: ma hadda ayaad ogaateen in xiriirku uu mar hore soo gabagaboobay ama aynu kala tagnay? Taas oo meesha ka saartay in ay weli isla joogaan Hanad iyo sidoo kaleeto Raxma. Dhinaca kale, Hanad dhinaciisu kama uusan hadlin kala tagga la sheegayo in uu ku yimid xiriirkoodii guurka ee labadan qofood ee Raxma iyo sidoo kaleeto Hanad. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow gabadha lagu magacaabo Raxmo Xasan ayaa waxay tilmaamay in xaqiiq ay tahay furiinka uu gabadhan uu furay Hanad, iyadoo Raxma ay haatan mar kale dib ugu laabatay jacaylkeedii Suhayb oo heeso aad u macaan ay wada qaadi jireen, kuwaas oo ka hadli jireen dareenkooda jacaylka.